15,000 oo doolar oo u xiran yahay maanta. 2 sanoon iga xiran yahay. Soonkii daraad waxaa ku afurne. Yaa Allah yaa sitaar, maantana barda saasa ilmeheen xaaladood Ilaahaa og.
Oo 2da sano naga xiran aabihiis moodkiis aan arka aan gadgadisan si banaanka nagula soo saaro lahay in nagula dadaalo.
Waxaa u baahanahay intaa lii caawiyo oo wax lii qabto oo ninka lii soo deeyo. Wuxuuna ku xiran yahay asluubta. Qof abgaaloo diloo waayeel ah, kasna ma u dilan, shiloo ahay, amar Ilaahay oo ahay. Marka waxaa u baahanahay intaa wax lii qabto oo lii caawiyo.
Nolosha ayaa ku adag hooyo Maariye Maxamed Axmed, taasoo ila hardamaysa 7 caruur ah oo aabihii dhalay oo lagu magacaabo Muniir Cabdulaahi Sheikh oo ku xiran yahay xabsiga dhexe muddo 2 sano ahi. Keli ayay ku tahay korinta caruurtan, waxaana usii dheer baadigoobka 15,000 oo doolarka Mareykanka ah oo loo haysto diyahan ilmahan aabahood oo ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho, sida ay sheegtay. Wuxuu ahaa darawal kaxeeye mooto bajaajta, shil gaari oo galay ayuuna ku sababsaday inuu u geeriyoodo qof waayeel ah oo jidka marayay, waxaana u xiran aabbaha toddobadan carruurta ah iyo marwadan seegeedii oo lagu magacaabo Muniir Cabdulaahi Sheekh. 2 sano ayuu xiran yahay, lacag 15,000 ah iyo reerka aabihii waayeelka ahaa ee shilkaasi ku geeriyooday ay weydiisteen mag ahaan inay u qaataan, hal sentina kama hayaan saacadan oo laga joogo 2 sano xarigiisa. Qofka ugu dambeeyey ee dunida uu ku lahaa aabihiis Cabdulaahi Sheekh ayuu ahaa, 2 bilood ka hor ayuuse geeriyooday. Ma uusan arkin meedka aabihii, xanuunka aabihii, balse maqalka geerida ayaa ugu tagtay gudaha xabsiga dhexe. Waxay shacabka Soomaaliyeed, kan dowladda Soomaaliya iyo qof kasta oo Soomaali ah ay weydiisatay Maariya inay garab qabtaan, taasoo ku aadan ugu yaraan in ay ka bixiyaan lacagta magta ee loo haysto. Waxayna sheegtay inay korsan karaan carruurta ilmahan iyada iyo saygeeda haddii si wadajir ah ay u midoobaan, balse midoobitaanka caruurtan toddobada carruur ah iyo xaaskiin saygeedu uu ku xiran yahay xabsiga dhexe muddo 2 sano ahi gacanta shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax awooda ee ku caawin karta ayay ku jirtaa, taasoo ah lacag 15,000 oo loo haysto diyada aabbaha waayeelka ah ee gacantiisa uu sababsaday darawalkii mooto bajaaj ee muddo 2 sano ah ku xiran xabsiga dhexe. Si dareen iyo xanuun iyo urku talo leh ayay kula hadashay mikrofonka muuqaalbaahiyaha SBTV, iyadoo nala wadaagtay sheekada dhacdadan xanuunka badan. 2 sano kadib maanta ayay ku qasbanaatay in bulshada Soomaaliyeed ee la wadaagto, iyadoo muddo 2 sano ahi qarsanaysa duruufteeda waayeeda. Waxayna dulsaar ku tahay gabar ay walaalo yihiin ama qaraabo, sida ay sheegtay, waxayna garab iyo garab istaag kaga baahan tahay qof kasta oo Soomaali ah iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya.
Walaashiin Soomaaliyeed oo hooyo ah oo dhibaateysan oo caruurteeda aabahooda ka xiranaa ahay. Waxaan u baahanahay intaa lii garab qabto, kheyr Allah nii wada siiye. Ilmahey waa 7 ilmood, Ilaahay ii dhaafay, maasha Allah, anay ii joogaan, Ilaahay u joogaan. Waxaan u baahanahay intaa lii caawiyo, wax lii qabto. Ninkey dad ma u joogo, aabihiis waa dhintay, hooyadiisna way dhimatay, adeeryaalkiisna way dhinteen, abtiyaalkiisna way dhinteen. Maanta Ilaaha aa wax ka sugaa kaskoo idinkaa wax nii sugaa, in lii garab qabtaa u baahanahay. Kheyr Allah nii wada siiye. Maanta ninkey waxaa ku dhac shiloo gala, bajaajleeyoo ahaay, bajaajka wuu kireysanaya, kiroo ku qaate, magaalada wax kasoo dhacsanaya arsaaq. Marka kheyrkaasoo Ilaahay ku rida, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukru. Maanta waxaa u baahanahay intaa lii caawiyo oo wax lii qabto oo ninka lii soo deeyo. Wuxuuna ku xiran yahay asluubta. Wuxuu u xiran yahay cid abgaalo u xiran yahay, dhib u geystay. Waxaa qof abgaaloo diloo waayeel ah, kasna ma u dilan, shiloo ahay, amar Ilaahay oo ahay. Marka waxaa u baahanahay intaa wax lii qabto oo lii caawiyo. Cid wax noo heesa ma laha, cid noo maqan ma laha. Ilaahan sugaa, idinkaa nii sugaa walaalaheeya. 15,000 oo doolar oo u xiran yahay maanta. 2 sanoon iga xiran yahay. Soonkii daraad waxaa ku afurne. Yaa Allah yaa sitaar, maantana barda saasa ilmeheen xaaladood Ilaahaa og. Maanta hal walaaloo garab aan ka haystan ma laha. Waxaan u baahanahay intaa lii garab qabto, wax lii qabto. Guri xataa ma degno, gurigii kirada aan ku degnaa xataa maalintii as lii xiri aa guriga kasoo guur, alaabtay wareegaa gadaa, kiradii lii lahaa xataa iskii dhiibi. Maanta gurigana korfuul ku ahay. Gabar oo walaashay Soomaaliyeed Garab qabatay iyadaa ula noolahay, xataa arsaaq xataa iyadaan siiso Ilaahay ka sokoo. Kheyr Allah nii wasiiyo. Marka walaalihii Soomaaliyeed waxaan ii barinaa intaa ii garab qabatiin oo garab qabatiina u baahanahay, alii garab qabto.
Todoba caruura kuu joogto, walaalkaaga waa xiran yahay muddo 2 sano ah. Familka uu xiran yahay maxay ku dhahaan?
Familkii u xiran yahay waxay dhaheen lacagaa u baahanahay, diyaday rabaan. Asoo lacagtaas la dhiibana ma lasoo deynaya. Aabihiis 2 biloodoo duugan yahay. Aabihiis siduu ou jiri wiilkeyga wiilka sii ou jiro koom gali oo ku bax, lugaa laga gooyay oo xanuunsaday. Marka waxaa u baahanahay intii garab liisiyo lii caawiyo.
Magaciisa maxaa?
Magaciisa Muniir waaye, Muniir Cabdulaahi Shiikhaa la dhahaa.
Intee lagala soo xiriiraa?
Taleefon lambara lambarkey 7 waaye, 08 23 48.
Waxa ugu weyn hadda marka uu ninkaaga u xiran yahay ilmahan aabahood maxaa waaye?
Bes diyadaasoo u xiran yahay.
Inantaan dhib ka sheeganayso hooyadeedaan ahay. Waa runteedi, ninkeedu wuxuu ka xiran yahay 2 sano. Bajaaj asoo wado nin oo waayeel ah oo ku dhiftay. Ninka hadduu ku dhiftay waa waday isbitaalkuu geeyey. Isbitaalka markuu cagta dhigay oo ninkii tiiraba ay ku imaaday oo dhintay. Alxamdulilah, waqtigayaa soo galay, asagana wuxuu khayaar cad u yeela ma aha. Kamay ahayd maana kascad ma ahayn. Waa canug maskiin ah oo ahludiin ah, ahlu salaad oo ahlu taqwa ah, maa nin xataa wax balaayi iyo sagaar iyo waxaas cawaay ma ahayn. Waa canug maskiin ah oo ahaa wiilka eedan walaalkay iga yar aa dhalay. Alxamdulilah, wiilashayna waa dhammaadeen. Hooyaday waxaan ku ahayn 13 ruuxoodaan ku ahayn. Waxaan ku hirnay saddex ruux oo midka weynba waxuu yahay aan la ogeyn. Waa alxamdulilah, adeeryaalkii waa dhammaadeen. Aabbaha ugu dambeeyey asaagiis bishaan kun lamaa la saarsan yahay, la saaran yahay. Soo wiilkeygiyo wiilkeygiyo wiilkeygi la olaasa taraayadoo qaaday, lugaa laga gooyey. Alxamdulilah, waa naga dhintay. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gudaha iyo dibaddaba, in muslimnimo nagula maceeno canugaas maskiinka eh oo labada sano naga xiran, aabihiis moodkiis aan arka aan gadgadisan, si banaanka nagula soo saaro lahay in nagula dadaalo. Allah laga helaa seel rabo in nala caawiyaan doonaa. Canugaas banaanka nala soo wax loo haysana waxa waaye $15,000 ah. Tol iyo tirna waa wax baa noo qabi waayeen. Nin walbo asaab cawaadka ka horkeenaya calaacalka. Marka muslimnimo in aan wax aan ku helnaa rabnaa hadduu Ilaahay karaala noqdo. Allah idin saqro.
Yaa yuu u xiran yahay marka?
Cidda uu xiran yahay waa cid abgaal ah. Haa, ninka wiilka oo aabihiis la dili lambarkiis xataa waa la hayaa oo waa laidin sii karaa gabadha hayso. Haa.
Marka meeqa lacag idinka rabaa?
$15,000.
Duruufta iyo baahida jirta hadaa u sheegteen cafiya dhahdeen, maxay idin dheheen?
Wallaahi waxay yireen hal ninaa noogu daran. Wiilka wuxuu yiri oo aabihiis oo la dilay, anna waxaan ah malaaka adeeradeeya joogaan, waa layga weyn yahay. Dadkan waxay taageen 15,000 haddii laydin yiri waabo ma laydin xumeen. Waxaan ahayn 15,000, $1 hadday dhintaan idinka qaadeen ay taagan yihiin. Haa, wax naaga bilaagana malaa, wuxuu Ilaahay ogyahay mooyaane.
Dowladda iyo shacabka Soomaaliya ka codsanaysaa marka?
Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay naga garab istaagaan oo wiilkaas naga xiran 15,000 madaxeeda in ay naga garab qabtaan, gudaha iyo dibadda meeshay joogaanba naloo kaalmeeyo, wax naloo qabto oo wiilkaas banaanka nala soo saaray, ilmihiisa oo kusoo dhexgalay. Ilaahay hadduu yiraahdo ilma aabbahooda le kuroon.